Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax, kadibna ay xigtay weerar toos ah oo lagu qaaday hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascasey, kaas oo ku dhow aargada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la tilmaamay in lagu dhuftay ilinka hore ee hoteelka Madiina, islamarkaasina waxaa xigtay rasaas, iyadoona dabley hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasna ay ka bilaabeen toogasho. Qof ka mid ahaa dadkii weerarka ka badbaaday oo la hadlay idaacadda Kulmiye, balse diiday inaan codkiisa adeegsano, ayaa tirada ragga Shabaabka ku sheegay inay ahaayeen afar nin, kuwaasi oo ku labisnaa dariiska ciidamada booliiska Jubbaland. Sida uu sheegay, "Jug ayaan maqlay, qaybta dambe ee hoteelka ayaana joogay. Nasiib wacan waan badbaaday, laakiin aniga indhahayga waxaan ku arkay rag ku labisnaa dariiska ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ahaa afar. Waxay odhanayeen kaniguu nool yahay dhammaystir," ayuu yidhi qofkaasi ka badbaaday qarax ee la hadlay idaacadda Kulmiye. Hoteelka la weeraray ayaa ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Isku Filan, waxaana uu ku dhow yahay aargada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa deganaa senatare ka tirsan dowladda, xildhibaanada Jubbaland, odayaal dhaqameedyo oo dad shacab ah, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu hoteelkan saldhig u ahaa musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo weerarka, laakiin warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dhaawac uu ka badan yahay 50 qof, islamarkaasina dhaawacyadaasi la geeyey isbitaalada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo dableyda hubaysan ayaa haatan la sheegay inay ku dagaalamayaan qaybta sare ee hotelka Madiina, horena loo oran jiray Cascase, ee magaalada Kismaayo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sidaan ku sharxay xaaladda magaaladaasi.
Waa mahadsan tahay walaalow. Tan iyo intii dhacdada ay dhacday ee galabta maqribka ilaa iyo hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq badan oo ciidamada ay sameynayaan, islamarkaasina meelo badan oo kamida magaalada, gaar ahaan goobihii ay wax ka dhaceen, ayaa waxaa iminka ka soconayo rasaas goosgoosa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta rasaasta waxa ay tahay, maadaama inta badan goobtii ay wax ka dhaceen ay dadka shacabka ay ka fogaadeen. Hase ahaatee magaalada dhaqdhaqaaq badan ayaa la dareemayaa in ciidamadu ay howlgallo ka sameynayaan goobihii ay wax ka dhaceen. Guud ahaan jawiga caawana waxaad moodaa inuu aada u kacsan yahay marka la fiiriyo.
Maxamed, weerarku iminka ma socdaa mise waa ay soo gabagabeeyeen ciidamadu? Maxaad xog naga sii kartaa?
Runtii ma jirto ilaa iyo hadda wax bayaana oo kasoo baxay laamaha amniga ee Jubbaland oo ku aadan arrinta weerarka, balse si guud ilaa iyo haddana looma xaqiijin karo in lasoo afjaray kooxihii weerarka soo qaaday. Hase ahaatee rasaas goosgoosa ayaa marmar laga maqlayaa goobihii ay wax ka dhaceen.
Mas-uuliyadda qaraxa iyo weerarka haatan socda waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana baraha internetka ay ku leeyihiin war ay ku faafiyeen ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkaas iyo sidoo kale qaraxii ka horeeyey.